Etoobiya badda cas hadday timaado halis. Hadda ogow, maalgashiga ugu badan ayuu ku leeyahy Etoobiya. Weliba wiil hooyadiisu Etoobiyaan tahay, aabihii Sacuudiyaan ah ayaa maalgashiga ugu badan iska leh dhanka Sacuudiga marka la fiiriyo Etoobiya. Laakiin way ka fiirsadeen, waxay yidhaahdeen no, cagsiga Masar aan taageeraynaa. Etoobiya baddaasi hadday timaado badda cas, danger, danger, danger. Sidaasi waxaa yidhi Sacuudiga isaguna. Sacuudigana saamayn gobolkuu leeyahy. Sacuudi haddaad aragtana waa American. Warkaani kuuma jiijiidaay moogta. Siyaasaddii 10 wajiilaha socota. Waxaa kuu soo hadhay Faransiiska. Hadde Faransa oo NATO ah oo power fiitale ayaaba taageeraya Etoobiya in isagaa maraakiibta u dhisay, isagaa habeeyey, isagaa 27,000 oo askari oo hadda jooga Imaaraadka u sameeyey Faransiiska. Baddaasi in la soo geliyana mudduu ka shaqaynayay. 20-ka ama 22-kana Jabuuti iyo wuxuu tegi doonaa ayaan ku dhahay intaan la gaarin December 20-keeda. Macnihii Etoobiya hambalyada wuu siiyey. Faransa iyo Turkiya isma arki karaan, laakiin qadiyadan way u midaysnaayeen. Turkigana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya maalkeena yaalla, laakiin Soomaalida annaga caawina. Intaasi marka aan ka gudubno, Faransiiska nafsadiisii ayaa laga shakiyey. Yaa ka shakiyey? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Maxay uga shakiyeen? Inuu u goosan rabo dhanka iyo BRICS. Itoobiyana BRICS inay hore u dalbatay. BRICS yaa lahaa? Shiinaha iyo suuqa ay hogaaminayaan Rushiya ayaa lahaa BRICS. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi waa fahamtay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu soo koobo Faransiiska macnihii fuustadii uu riixayay waxaa ka hor yimaaday atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Isagaaba looga shakisan yahay inuu BRICS u goosto. Waayihii ugu dambeeyena atooraha lugeeya iyo Faransiiska way isku kacsanaayeen. Haddana Trump baaba yimid. Trump aragtaye, Faransiiska iskuma fiicnaanayaan sida caamka ah. Kabishi. Okay, ciyaarta markay meeshaasi joogto, Masar ma imaanaysaa hadda? Ha, proposalka aan hayno Masar way imaanaysaa. Weliba booliiska amniga doorashada ilaalinaya Masar waayo. Ma maqasheen booliiska Nigeria? Hahey ama maya? Waxay dhaha booliis Nigeria ka yimaaday la sheegi jiray, booliiska doorashada amnigeeda gacanta ku qabanaya waa Masaarida. Inaa ogaatid waay taas. Kow, loolankii Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha hilmaamin, meeshuu yaallaa waa hadha hadha, baashu way isku qasan tahay. Kow, already ma arkayse wuxuu dalbaday Xasan iyo tiimkiisii waa la maamulaa hadda. Waxay dalbadeen in meelaha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin hadda lagu wareejiyo Ugandheska. Dalabkaasaa yimaade, taasoo macnaheedu uu yahay 100% dhulka Mayland gacanta naloo geliyay. Maxaa yeelay Ugandheska way uga dhaga fudud yihiin ama ay uga dhaga nugul yihiin Itoobiyaanka. Waxaan saas u leeyahay, lixdii gobol marka la dhisaayey ee Ugandheska waardiyeynaya ADC da sidaan ognahay, markii dambe waxaa weeye baneeyaa la yidhi, waa tii Tigreega loo dhiibay, kaaraha dadka la dulmarsiiyey, saddexda gobolna sanka laga geliyey. Sidaasi awgeed marka macnihii haddii Ugandheeska meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan Ugandheesa loo dhiibay haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay ma arkayse macnihii in meesha